Nabadgelyada goluhu ma sugna, waana lagu soo weeraray, askar baa nagu soo weerartay, tallaabo lagama qaadin. Waa markii labaad weeye ciidanka annaga maalin walbana loogu hanjabayo in dalka lagu difaacabeen. Waarina yar mehi waryaa Xuseenow iyo inaan isfagaadayn waaryaa Xuseenow. Haddii dalka la baabiinayo o la kala kicinayana, dee inoo kala kaxeeya meesha markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta aad joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada maantii wararkaanihan. Wararkaanihan waxaa kamid ah ciidan Garxajis ka tirsan oo kusoo biiray SSC, iskana sheegay inay Soomaalinimo iyo maaragtay dadka maaragtay la laanayo oo xaqdarada lagu laanayo Somaliland ee xaqdarada inay ku laasamsan ay isku diyaarinaysaba inay diyaar u ahayn masna ay garab taagan yihiin mar walba oona ay kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ninka ay dhahaan Muuse Biixi, macal dadkii marka ayada ku taageersanaa oo meeshii Somaliland kasoo jeeday inay kasoo horjeedaan, ayna diyaar u yihiin qadiyadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Khaatumo, ummaddaas inay diyaar u yihiin mar walba inay ayaga laftooda ay wixii xaq ah ay ku dagaalamaan, wixii maaragtay daalimka ah ma asaga laftiisa ay kasoo horjeedaan ayay sheegeen. Teeda kale, ciidankaas oo kusoo biiray shalay maaragtay Khaatumo, ciidanka Khaatumo kusoo biiray ayaa sheegeen inay maaragtay ay diyaar u yihiin inay kala dagaalamaan dhinacooda ilaa meeshay isla gaari karaan iyo wixii ay la qaban karaan ciidanka Khaatumo ee dhinaca asaga laftiisa kasoo jeedo ee dagaalka hadda marka si la sheegay isku diyaarinayo inay ay garab u yihiin xukuumadda maaragtay Muuse Biixi iyo maaragtay xoog ku-heyntiisana ay diyaar u ahayn mar walbo inay ku taageeraan, ayna sheegaynin sharci iyo maaragtay diin iyo dhaqantoona ay ogoleen. Taas la awligeed ay kasoo horjeedaan ayna garab siinayaan Khaatumo, kuwaas oo ku beegan ilaa hadda waqtigan Khaatumo State misena dhinaca Khaatumo ku beegan, ciidanka Khaatumona la sugan ayaa sheegeen inay markaa ay dhinacooda kala howlgeli doonaan wixii ay dagaal iyo mise wixii ay la qaban karaan ay ciidanka la qabtaan. Muuse iyo maaragtay wixii uu watanay ay maaragtay diyaar u yihiin mar walbo inay kasoo horjeedaan, mar walbana ay Soomaalinimada taageersan yihiin. Teeda kale, waxaa jirtaa masna maanta sida hadda baraha bulshada kolley ka socoto misne kolley noo muuqato xukuum marka inay golaha shacabka ee Somaliland iyaga laftooda ay iska soo horjeedaan, misna dagaal badan maanta dhexdooda ka dhacay. Maxamed Abiib ayaan dhehe maqaas ahaan idin soo qaatay inuu maaragtay uu ku gacan saaray, uuna leeyahay waa qalad inay maaragtay waxyaalaha noocaas misna waxyaalaha la suubinayo ay maaragtay lagu dhaqdo misna lagu horkaco, ayna qalad ku tahay inay maaragtay ciidanka Soomaaliya ee Somaliland ay dhahe cafwan marka inay maaragtay ay qalad ku yihiin Muuse Biixi inuu ciidankiisa meesha u diro, uuna kasoo horjeedaa inuu mar walbo ay maaragtay ay qaladaad badan ay galayaan oo ciidankii laftooda sidii la rabo loo isticmaalayo, meel rabana lagu isticmaalayo, wax lagu taageerayo uusan jirin, wax yar oo maaragtay iska soo booday oo maaragtay lacala hadda go'aankii kasoo jooday maaragtay duqeydii kasoo baxay maalin hore Somaliland, kuwaas oo maaragtay hadda in la mariyo meeshii loogu keenay. Taas ayuu isaga laftiisa sheegay in maaragtay mar walbo lacagtii iyo maaragtay hantidii waddanka la lunsanayo ayuu ayada lafteeda meeshii ka dhawaajiyey, kaas oo maaragtay keenay khalafaad badan iyo isjijiid badan iyo dagaal badan. Taa teeda kale, wuxuu sheegay in maaragtay asiga laftiisa loo soo adeejistay ciidan oo in maaragtay laftiisa laga bixiyo meesha, misane la ixtiraameynin, misane hadalkiisi, misane maaragtay ra'yigiisii mar walba la ixtiraameynin, oo inuu maaragtay Muuse iyo xukuumaddiisa ay wadato xoog igu soo raac, haddii kale waad u maqan tahay. Weligeed waxaan ogeyn in maaragtay haddee waxyaalo dhacdooyin badan oo ka dhacday waan aragnay, misena waan shaahido waan ka ahayn oo saas oo kale ah inay maaragtay dadkii xilka ka hayay waddanka haddii marka ayada amarkii misena wixii marka ayada ee wadankii misena madaxweynaha uu amray misena uu si u jeclaa ay kasoo horjoostaan, inay ayaga laftooda loo hanjabayo mise ayaga laftooda inay maaragtay meesha la xiro misena ciidan loo soo dirsado waan ogeyn. Maantana waxay haysataa Maxamed Abiib oo asaga laftiisii ka sheeganayo xukuumadda ee Muuse Biixi, uuna leeyahay inay qalad ayay ku socotaa, qalad ayaana marka ayada waxyaalaha uu ku dhaqanayo ay tahay inay maaragtay hantidii waddanka in la burburiyo, in waddankii laga kala maaragtay meeshay u joodin haddii kolay sida u muuqato waa in la burburiyo waddankeeni hadday sii sheegayaan mise sida noo wada muuqato. Haddii Somaliland haddii dagaalka ay soo qaado maanta oo dagaalka ay meesha kusoo oogto, waxaa kow ah inay hasha ugu horeysa ay noqoto inay jabaan oo ayaga laftooda haddii nin xaq darro u socdo kolay ma guuleysanayo. Sidii hadda kolay dhacdooyin badan oo saas nagu soo marto waan ognahay.
Haddii dhacdooyin badan oo hadda Soomaaliya lafteeda aan joogno nagu soo marto waan ognahay, oo dad yar oo tabar yar, dad badan oo maaragtay ciidan badan wato oo hubkii iyo maaragtay ciidankiiba wato ay ka reeyeen. Waxaa ka mid ah ciidanka Siyaad Barre oo meeshii ku jabay aan ognahay 91-kii. Haddii haddana tii unbay soo socotaa. Haddii meeshan ay laga guuleysto ciidanka Somaliland oo meesha ay ka baxaan, haddii Somaliland way u dhamaatay, saas unbayna ugu burburtay. Waa mid. Midda labaad, haddii Somaliland ciidanka ay soo qaado, ay ku soo awoogto ilaa ay maaragtay Khaatumo oo dhan ay qabsato, haddii Harti meesha kuma haraayo, Daaroodna meesha kuma haraayo, Soomaalina meesha kuma harayso, maadaama caalam Soomaaliyeed meesha uu ka suran yahay, wixii lagu laanayana caalam Soomaaliyeed darteed ay tahay. Dadkii markii maatada iyo dadkii meesha tagnaa iyo maskiintii iyo meesha lagu laanayan calan Soomaaliyeed darteed ay tahay. Haddii Soomaaliya meesha kuma harayso, Hartina meesha kuma haraayo, Daaroodna meesha kuma haraayo. Dagaal labaad iyo dagaal kale inuu meesha ka dhalanayo, haddii nabad meesha inay maaragtay ka muuqanaynin ayaa noo taallaa mise aan u aragnaa. Marka xalka meesha wixii ku jiro waxaa waaye in Muuse Biixi meesha laga qabto, lamana qaban rabo. Waan aragnaa siday u muuqato. Haddii dadkii meesha ugu badnaayeen waa la raacay, in yar oo kasoo horjoogtaba ma ogo, haddii aqal u saaxiibka ah oo maskaxdooda isticmaaleen oo kasoo horjoosteenba ma ogi. Inta kale oo dhan duqeydii, waxgaradkii, culummadii xooggeedii way raacsan tahay, way ku taageersan tahay inay maaragtay tuuto la wada xirto, wadankii la wada galo. Haddii Soomaaliya waan og, Somaliland waan ognahay hadda ilaa ay maaragtay fanaaniintii ay gaartay, oo hadda Qamar Suugaani shalay wuxuu sheegaya mise meesha ka muuqatay, nin kastaba ay u muuqatay. Axmed Biki, Maxamed Biki ayaa ka horreeyay daraad oo waxa artay soo sheegaya oo dagaalka hala galo mise hala iska reebo dad kale. Nin kastoo baraha bulshada isticmaalaya mise caanka ahaa, ayaga laftiisa sidaa lagu taageeraya. Marka nin kastaba inuu maaragtay xukuumaddii meeshii qalad ku socotay in lagu taageero, hadda inay Somaliland dambe aysan jiraynin ayaa muuqataa. Hadda dagaalkan laga warsugaya, hadda waa lasoo qaadin baa leeyahay, haddii Ilaahay maaragtay way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan baa laleeyahay. Laakiin hadda ilaa waqtigan wax soo gaaray mise hadda wax muuqdo mise dagaal maaragtay socda ma aragno. Laakiin waan sugaynaa maalinta iyo dagaalka uu soo qaado maaragtay ciidanka Somaliland, oo marka iyada sidii ay ku qabsan lahay Khaatumo State, inkastoo ay suurtagelaynin misna ay u ekeen inay suurtagelayso, laakiin way iska dhadhacsiiyeen, maskaxdooda bay ku jirtaa. Muuse Bixin haddii way u muuqataa inuu maaragtay uu asaga laftiisa uu ku dagaalamayo maaragtay kolay inuu dadkii uu maaragtay xoog ku haysto, taasna waan ka sugaynaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.